Kulan waxaana wanaagsan, saaxiibayaal idil ahaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood, taasi oo mar kale weji cusub yeelatay, iyo Muuse Biixi oo amray in ciidamada maamulka Somaliland ay weeraraan magaalada Laascaanood, halkaasi oo uu ka socdo shirka aya ka tashiga gobolada SCC. Wararka aan ka helayno magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in in ka badan 600 oo ka mid ah ciidamada RRU-da ee jabhadda SNM ay soo gaareen tuulada Samakaab ee ka tirsan gobolka Sool. Ujeedka ciidamadan ayaa lagu sheegay in ay doonayaan in ay weeraraan islamarkaana ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, ciidamada xoreynta gobolada SCC ayaa adkeeyey ammaanka magaalada Laascaanood, iyadoo la arkayo in ay difaac adag ka xirteen duleedka magaaladaasi. Shirka ka furmay Laascaanood ayaa galay maalintiisii labaad isaga oo ku socda jawi nabdoon, mana jirto wax go'aanaha oo ka soo baxay tan iyo intii uu shirka furmay, walow ay soo baxayaan natiijooyin hordhac ah, kuwaasi oo sii adkaynaya go'aanka iyo midnimada gobolada SCC. Waxaa sii kordhay walaaca ay Somaliland ka qabto shirkan, iyada oo tan iyo intii uu shirka furmay ay dirayeen fariimo isugu jira hanjabaado, calaacal iyo weliba baryoota. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in Muuse Biixi uu sheegay inaysan jirin xal kale oo aan xabad ahayn oo lagu wajahayo xaaladda magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, waxaa socda qorshe ay wadaan waxgaradka beesha Isaaq, kuwaasi oo ku wajahan magaalada Laascaanood, iyagoo isku dayaya inay xagaldaaciyaan shirka ka socda magaalada Laascaanood. Baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku kala qaybsamay qadiyadda gobolada SCC, halka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay si hordhaca u taageereen go'aanka laga filayo inuu ka soo baxo shirka ka socda magaalada Laascaanood. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka qaybiga laha stuudiyaha ugula sugan saaxiibkay Wacan oo soo indheindheeyay xaaladihii u dambeeyey ee xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaana ugu horeyn kusoo dhowow barnaamijka. Bal ugu horeyn, xaggey wax marayaan xaaladihii u dambeeyey, adigoo noo soo koobay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Laysow. Xaaladda magaalada Laascaanood waxay ku socotaa jawi aada u nabdoon, shirkiina waa uu socdaa, walow ay jiraan culaysyo ay soo saareen ciidamada RRU-ga oo markaasi ka amar qaata madaxweynaha maamulka Somaliland, kuwaasi oo haatan magaalada Samakaab oo markaasi aad aan oga dheereen magaalada Laascaanood haatan soo dhaafay. Sidoo kaleetana ila wareedyo ay sheegayaan in ciidamo aada u tiro badan oo markaasi ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland ay haatan ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood, ayna u diyaarsan yihiin sidii gebi ahaanba ay ku carqaladayn lahaayeen shirka ka socda magaalada Laascaanood, oo la filayo in natiijooyinkiisa berito lagu dhawaaqi doono, taasi oo gebi ahaanba shacabka iyo gebi ahaanba ee dadka ku dhaqan gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka qaadan doonaan masiir markaasi kama dambeyna oo markaasi dadkaasi loogu abaalgudayo, iyadoo weliba aan ogeyn in dhowr iyo tobankii sane ugu dambeysayba ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba mas-uuliyiintooduba ay dilal iyo weliba handadaad ay ka wadeen gobolada SSC. Waxayna arrintani dhalatay bishii aynu soo dhaafnay ee December, iyadoo weliba shacabka deegaanada degmada Laascaanood ku dhaqan ay arrintan ka dhiidhiyeen kadib markii la dilay heeldooryadii iyo weliba sidoo kale dad aqoon-yahankii iyo weliba indhaha u ahaa magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, kuwaasi oo lagu toogtay bartamaha magaalada Laascaanood. Dilkaasi kadib waxaan ogeyn inay shaqaaqo iyo weliba sidoo kale dibadbaxyo aada u waaweyn ay ka dhacday magaalada Laascaanood, taasi oo dadku ay ku dalbanayeen sidii gebi ahaanba ay uga xoroobi lahayeen maamulka Somaliland. Waana arrinta keentay shirka shalay furmay ee ka socdo magaalada Laascaanood, la filayana in maalinta berita ah uu go-aanka kama dambaysta ah ee lagu jahaynayo shacabka iyo weliba sidoo kale gobolada SSC masiirkooda kama dambaysta la filayo in berita lagu dhawaaqo. Dhinaca kaleeto, ciidamada RRU-ga ujeedkoodu ma aha oo kelita inay carqaladeeyaan shirkan, waxay gebi ahaanba rabaan ama loo soo diray sidii ay kusoo qaban lahaayeen una soo xidi lahaayeen garaadyada markaasi ku shiraya magaalada Laascaanood, oo la filayo in berito ay gaari doonaan go-aanka kama dambaysta ah ee markaasi loogu abaalgudayo haleeyadii ku shahiiday yani kacdoonkan xornimadoonka ah ee markaasi ee nafurnimada ah ee ka socday magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada SSC.
Wararka aan ka helayno Laascaanood waxay sheegayaan in in ka badan 600 oo ka tirsan ciidamada RRU-da ee jabhadda SNM ay soo gaareen duleedka magaalada Laascaanood. Haddaba Muuse Biixi ma wuxuu waayey xal aan xabad ahayn in uu ku wajaho xaaladda Laascaanood?
Waxaan horey bulshada ula wadaagnay in isku dayo badan oo maamulka Muuse Biixi ay sameeyeen oo la rabay in lagu baajiyo shirkan iyo weliba isku imaatinkan garaadyada gebi ahaanba u fashilmay. Waxaa dhanka kale socday oo qorshayaal oo Muuse Biixi gaar u ahaa.
Oo garab socday ayaa jira arrintan oo iyadana ah in garaadyada qaarkood la toogto, sidoo kaleetana halkaasi uu ka dhaco inqilaab, kadibna uu fashilmo shirkaasi. Gebi ahaanba arrintaasi waa ay suurtageli weyday kadib markii halyeeyada u dhashay goboladan ACC ee ka dhiidhiyey tacadiga iyo weliba xasuuqa Muuse Biixi uu ka waday guud ahaan gobolada ACC ay garwaaqsadeen xilligan inay tahay xilligii ay ka gudbi lahaayeen, sanadkan cusubna ay uga faa'iideyn lahaayeen bulshadooda iyo weliba sidoo kale dadkooda shacabka ah, ayaa gebi ahaanba u diiday, samirsiiyeyna shirqooladii Muuse Biixi ugu dhigayey Garaad Jaamac oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante, islamarkaana la filayo go-aanka kama dambaysta inuu asagu kaga dhawaaqi doono madasha loo madleeyahay. Ciidamadan RRU-ga ee madaxweynaha ka amar qaato ee lasoo dhoobay duleedka magaalada Laascanood, qaarkoodna ayba soo socdaan magaalada Samakaab ay soo dhaafeen, waxa ay ujeedkoodu yihiin inay magaalada xoog ku galaan, ay maquuniyaan awoodda ciidamada ACC ee ku sugan furimaha hore iyo weliba sidoo kale goobaha markaasi la filayo inay kasoo geli karaan ciidamada jabhadda SNM iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland. Si kastaba, ujeedka ciidamadani waxaan sidaan hore ku sheegay waxaa weeye in ay carqaladeeyaan shirkan, la fashiliyo go-aanka lagu dhawaaqi lahaa ee garaadyadu ay ku dhawaaqi lahaayeenna gebi ahaanba ay markaasi fashiliyaan oo ay ka hortagaan. Laakiin arrintaasi waxaa gebi ahaanba samarsiye u diiday 25,000 oo askari oo gobolada ACC kasoo jeedo kuna jirta ciidamada maamulka Somaliland qaybahooda kala duwan ayaa haatan diyaar ku ah magaalada Laascanood, difaacyo iyo weliba sidoo kaleeto dhufaysana ka qotay goobaha markaasi laga malaynayo inay soo galaan, sida wadooyinka iyo weliba sidoo kale goobaha markaasi ama buuraha ku hareereysanba magaalada Laascanood.
Warar kale aan helin waxay sheegayaan in ay jiraan waxgaradka beesha Isaaq, taasi oo uu soo diray Muuse Biixi oo ku socda magaala Laascaanood, doonayaanna in ay fashiliyaan shirkan. Qorshahaasi muxuu yahay?
Horta qorshahan waa jiraa, waxaana arrintan dabada ka riixaya madaxweyne Muuse Biixi, wuxuuna rabaa gebi ahaanba in odayaashan uu ka horgeeyo garaadyada beesha Dhulbahante ee ku shireeyo magaalada Laascanood, kuwaasi oo masiirka kama dambaysta ah ku jahaynayo shirkan 3da beri socon doono. Laakiin odayaashaasi horta ma loo ogolaan doonaa inay imaadaan magaalada Laascanood? Taasi ayaa ka horeyso inay odayaashan odayaal kaleeto ay markaasi la fadhiistaan ama ay shirkan ku fashiliyaan. Dabcan oday oday kama aqli badno. Waxaan ognahay in shacabka iyo odayaasha, garaadyada, salaadiinta, aqoon-yahanka dhammaanba ay gacanta isqabsadeen, macal ciidamadoodii ku jiray maamulka Somaliland ay soo goosteen, haatanna ay ku sugan yihiin deegaanadooda. Waxaa la arkay magaalada Laascanood muuqaal laga soo duubay, wuxuu muujinayaa inayba xataa haatan si hordhac ciidamadii loo qalameeyey oo la sameynayo, traafikadii gees loo dhigay, booliiska la diyaariyey, sidoo kale yacni amniga magaalada iyo kala dambeynteeda dhammaanba uu kusoo laabtay sidii ay shacbigu rabeen. Marka odayaashan Muuse Biixi uu soo diray maba imaan doonaan sidaan filayo magaalada Laascaanood, sidoo kaletana ma soo gaarayaan gobolada ACC. Waxaan ognahay ACC inay dadka lahaa u tashteen, sidoo kaletana ay haatan u diyaariyeen, ay u diyaargaroobeen sidii gebi ahaanba iskaga xoreyn lahayeen maamulka Muuse Biixi iyo weliba jabhadda SNM.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa warar ka imaanaya dhankaas iyo Soomaaliya in ay ku kala qaybsameen baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya arrinta qadiyadda goboladan, halka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna ay si hordhacaba u taageereen shirka waxa kasoo bixi doona.
Ilaysow, shalayto baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulan ka yeeshay xiisadda iyo xasaradaha ka taagan gobolada ACC, ayagoo arrintaasina qaarkood ayba sheegeenba in midnimada maamulka Somaliland ay tahay mid muqadasa aanan la taaban karin, sidoo kaleetana Somaliland oo midaysan ay dowladda federaalka haatan la hadli karto oo la fadhiisan karto kalena hadli karto xaaladda ka taagan gobolada ACC iyo sida Somaliland ay ku dambayn doonto. Waxaana go-aankaasi si weyn u taageeray siyaasiyiin iyo weliba sidoo kaleeto yacni xildhibaano kasoo jeedo maamulka Muuse Biixi ama dhehe gobolada waqooyi, kuwaasi oo si weyn u taageeray nidaamka Muuse Biixi uu ka wado goboladan ACC iyo tacadiyada ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadeen goboladaasi. Laakiin waxaa dhanka kala taageeray baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya aqalka sare qaybo ka mida iyo weliba sidoo kaleeto golaha shacabka oo ayaguna la arkayay gobolada ACC ayagoo markaasi taageeraya midnimada ummadda Soomaaliyeedna ay haatan tahay mid muqadasa, sidoo kaleetana baarlamaanku yahay golihii sharci dejinta, sidoo kalena jahayn lahaa xaaladaha noocan oo kaleeta. Weliba baarlamaanka qaarkood ayaaba codsadayba in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo ka dejiso gobolada ACC, haatanna ay tahay xilligii awood lagu maquulin lahaa maamulka Somaliland oo 30 iyo dhowr sano ka go-an Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ummadda maaweelo beena oo markaasi ah Inay heli doonaan xornimo, inay calankooda ay banaanka ay la taagan yihiin, sidoo kalena ay noqon doonaan dowlad madax bannaan ku maaweelinaya shacabka dhowrka milyana ee markaasi ku dhaqan gobolada maamulka Somaliland.
Waa tahay, haddii shirkan ay garaadada ku dhawaaqaan in ay go-een, isla markaana ay maamulkooda ay ku dhawaaqdaan, ma kula tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay aqbalaad uga helayaan?
Horta xukuumadda fulinta besa ayay arrintaasi hortaalaa ee go-aan walba oo shirkani ka soo baxo, haddii ay ku dhawaaqaan inay yihiin state madax bannaan, dastuurka dalka Soomaaliya waxa uu qorayaa laba gobol iyo ka badan in ay markaasi noqon doonaan state madax bannaan, ama hal gobol iyo ka badan. Marka taa waxay kutusaysaa in ay shuruuddii buuxiyeen, sidoo kalena shacabkan ay yihiin shacab midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel, aana la arkayo calankii Soomaaliya oo markaasi lagu sharxay wadooyinka iyo weliba sidoo kale guryaha iyo goob kasta oo markaasi uu socdo qofku dhaqan gobolada ACC. Marka shacab jecel calankooda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, dabcan ma umalaynayo inay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka hortegi doonto, sidoo kalena ay ku riixi doonto maamulka Somaliland inay kasii madahaadaan, iyadoo weliba la arkayey shirkii culimada ee Soomaaliyeed ee ka furmay xayndaabka madaxtooyada xilligii lasoo xidheeyey, ra-iisul wasaaraha halkaa khudbad ka jeediyey waxa uu sheegay in ay sugayaan go-aanka kama dambaysta ah ay gaadhaan salaadiinta iyo waxgaradka iyo garaadyada ku shirayo magaalada Laascanood. Go-aankaasi wixii ka soo baxo ayaanu tilaabadeeda qaadaynaa, iyadoo arrintaasi loo fasirtay in ra-iisul wasaaruhu uu si hordhacaba u aqoonsaday maamulka Khaatumo State oo la filayo in lagu dhawaaqi doono berito, sidoo kaleetana madaxweyne ee markaasi ku-meel gaadha ay oga dooran doonaan goobta ay ku sugan yihiin garaadyada iyo salaadiinta iyo waxgaradka ku shirayo magaalada Laascanood.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamij koobnaa aynu ku falanqeynayna xaaladihii u dambeeyey magaalada Laascaanood. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe, balse kankiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doono, nabadgelyo.